Nacbantayna jeceshahay waxaa ka horeysa inuu ku ogahay inay i follow garaysay. You the one who follows me. Ma ku aqaano xataa, aqoon kuma lihi. So followgaaga haddaa la laabanaysid, mataqaana inaa naadisid uma baahnid. Just la laabo because I really don't give a F. Ii waran, ii war Amal, dadka markooga iga dhaafee.
Dadkan mala aqriyo, mal fiiriyo hadalkooda, mala socdo because dad jiran waaye. Dadkan wax kusoo qoqorayaan xataa confiance iyo wax ma qabaan, kalsooni yaa wejigood soo saaraan hoos tag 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 ah ah, kuwii, ah, meeqaasoo arkay iska aamusaani maxaa dhahay hey hey ha bii baxsanin codkeyga, codkeyga lacag waaye. Fuck off waryaa, haddii rabtid lacag bixisid.
Maxaa ku dhahday? Maxaa ku dhahday?
Fuck off. Wejigaa fursa fiican u hadal. Maxaanii daar gacanta geedka ku wadatin yaareeta wax fiican haddii wadatid wala muxtaram tahay wala akhlaaq kasaysid wala iska seeno maxaa isnoole. Dadkan waa waalan yihiin, malo istaago. Ah, aniga waxaa ku sheegaa, aniga horta dadkan kuli waa arkay, qof daacad jiro ma jirto. Nin ha ahaanaado, naag ha ahaanaado, qof weyn ha ahaanaado, qof yar ha ahaanaado, qofka kulli waa la waashta wuu waay.
No. No.
Because that xabiibtii, I don't care, horyaa loo socdaa, malo istaaga dantaada.
No, abay, anu waabay taqaanaaba. I really don't care.
Quraxleeyaa naqatay. Waa shidan Waa kasii darnaatay.
I want quruxley ahaaye. Thank you, babe.
Saaxib saaxib, waa shidan tahay, maasha Allah. America?
Thank you. No, hadda Malaysia joogaa.
Malaysia haddana.
Yeah, waa la iska wareega adduunka laba maalin
Ana hadda waa baxay isbuuc kaleeta misku arkeyna waxaa u socdaa Isbaania, Barcelona.
Abay, Spain, ani Barcelona ma jecli mogta. I don't know Barcelona waxay ku jeceshahay ma aqaano.
Gaarkeya wataa meesha geenoya babygee.
Oh, no, soo baashaal, soo baashaal, soo baashaal. One thing aan ku sheegay dhegeyso.
Beri meesha. Yes.
And yeah, bio. Yeah, it is. Midaan ku sheegay dhegeyso, wax iga qoranay. Wherever you go, yeah, wax kasta ood samaynaysid yaa private ku ahaato.
Yes.
Nolosha privatekay ku macaan tahay.
Yes.
Dadkaanayto waa dad bilaa nolola, waa dad nolosha ka wada dhacsan. Dadkaanayto isbara, they don't know yaa waxaad qabanaysid iyo meeshaad maraysid iyo meeshaad joogto, mataqaana inaysan ogaanin. Dadkaanayto I used to tell them everything, but hadda nah, because waxaa aaminsanahay, makuu sheegaa, haddiiba aanad ii quurin hadalkaa yar anoo jiif oo sariirtaas ku jiifo aanad ii quurin, why the fuck am I gonna show you when I'm having fun? Because waxaa tahay the same person, the same xaasid, isma bedelaysid.
Queen, horta adiga gabar daacadaa tahay, runtaa sheegaysaa. Waxaan sheegaysna run waay. Nolosha malakuu qura adiga meeshaan hadda fadhisid waxna suubinayn kistaas yariisaa laka xun yahay. Maa baalik haddii ogaada barnaamijka nolosha say ku tuuraysid, akiid waa ka xumaanayaan, akiid waa nin taagaa. Acuudu billah, afkey waa xirtay, ballan waaye, way ka og tahay ukhti.
Qof adi meeshaanan jooga ha dhihin, meeshaanan ka imaaday ha dhihin, meeshaanan kasoo tagay ha dhihin, meeshaan waayo. Muhiimaddu waxaa waaye, mataqaanaa, dadkan maa u aaday fasaxa mise naftaada u aaday?
Nafteeda u aaday, nafteeda.
Naftaada u aaday.
Halhaasa diiday.
Intaad maanta dhan mobile is horwadaysid, mataqaanaa, raaxayso naftaada, usoo baashaal, sawiradaada save garayso. Sanad markay kasoo wareegto, mataqaanaa, once aad borintoonad waxba qabanay, soo geli.
Hadalaa idhahay 2 sano ka hor, waa xasuustaa. Marka waqtiga igu soo dhacay, maxaa dhahay, ah, taladaas hadda u baahan tahay, waa suubiyey. Hadda maanta maxaa dhahay, ah, aqli adig kugu jirin qof daacad kaleet haddii kuu sheegay waqtigaasna fahamsaneen waqtiga u baahan tahay taladaas uu subsid. Maanta habiya ahay, waa mahadsan. Waxyaal badanaa ii sheegtay, anigana waxyaal badanaa faa'iidaystay. Maxaa ahay qof curious. Curious maxaa waaye? Qof jecel wax kasta
Yeah, I understand, I understand. Yeah, waa fahmaya.
Laakiin alxamdulilah maanta 2 sano ka hor se ahay maanta ma ihi. Waxyaal badanaa bartay, waxyaal badanaa fahmi. Hadalaa diheysi ma fahmayn, maxaa dhahay kuwi maxaa ku taa ah, like okay, مش مشكلة, meel ku save garee. Dadka maxaa ahay hadalka xataa meel ku save gareynayo. Dadka maxaa imaleynayaan in aan wax meel ku save gareysina, iska socdo, dabaal ahay, sax waa cala niyaati ahay, waa iska hadlaa, okay, isfan, okay, laakiin hadalka qofka ii sheegayo, daacadnimada ii sheegayo, nasiixadaas bijamal waaye. Haddii qofka ha ogaada kaas, wallahi is no problem. Maanta aniga alxamdulilah, yani allahuma laka alxamd.
خسرانة ma ihi. معرفة الناس كنزا لا يفنى، لكن الناس الكويسة هذه واحد. أهم شيء تكوني كويسة مع نفسك، مع ذاتك، صريحة مع نفسك، مع adiga waxay tahay qof weji ani ka rabo ma jirto, qof maanta wax ka rabo ma jirto, qof ibiiloy ma laha, qof wax igdiiboy ma jirto. Anaa wax kasta agoodaa Ilaahay isii, qof iga qaadi karo malaha. Laakiin hadalkaa waa sax. Hadalka ani waxay suubinaya noloshii anaa isku suubinayo, qof ma u suubinayo. Maxaa isha baniaadanka jibala jibisi.
Aniga isha xataa ma rumaysnay. Ad ilaa rumaysantahay maho, aniga isha ma rumaysnay.
Aniga ma Aaminsaneen isha.
Ayuunista ma rumaysnay.
Laakiin Cuyuunka Hadalka baniaadanka, hadalkooda si amara min asixra lagu dhahay.
Nothing ma rumaysnay mogtahay.
Hadalka baniaadanka amara min asixir, ishoodana jabalaa jibisi. Maasha Allah, haddii ladihin waxa adi xataa isku fiiri waxaas jeclaa.
No. Aniga may waxaa ku dhaxaaya mataqaanaa baayo Waxaad qarson nolosha waxay ku fiican tahay maku sheegaa especially markay dad fara badan oo xaasida ay kugu hareersan yihiin, waxay ku fiican tahay noloshaadu inaad private ka dhigatid, because dadka oo hareerahaaga jooga haddaysan kuu farxaynin oo markaad wax suubsata aysan dhehaynin oo qoftaasito waxaas u suubsaday, sababta oo dadkaanito aad ugu sheegaysaa waxaasito inaad suubsatay maxaa waaye?
Waxaas.
Qofku markay kugu farxayaan baa u sheeganaysaa wanaagaaga. Ba dadku haddaysan kugu farxaynba, uma baahnid inaad u sheegatid wanaagaaga iyo khayrkaaga iyo sharkaaga labada midna.
Been ma aha, sax.
So qof adoo gurigaaga dhex jooga aan kugu farxaynin, sababtaad ugu sheegaysaa meeshaad tegaysid iyo inaad baxaysid iyo waxaa suubinaysid iyo way kaa naxayaan. So next time when you trying to do something, maaragta, way kugu adkaane because waxaa negative energy hareerahaaga dhan ku saabsan.
Waa fahamsanahay. الطاقة السلبية المحيطة في المحيط تجذب، هذا كلام صحيح واقعي واي.
Maxaa waaye? Maxaa dhahday? Maxaa dhahday?
Af carabi لك فسرت hadalka, يعني dadka agtaa haddii salbiyiin hadalkood negative yahay, xataa negativeka waa kuusoo jiidayaan muxiidkaas jirnaane, waa kusii wareegtimeyne, waa kusii wareegtimeyne, intee laka amaadi ma ogtid, adigaa isku keenti laana waxay adig waxa kheer rabtid suubsid, kheerka mu arkoon yani wax.
Yeah. Qof jooga commentka ii turjumay. She said negative energy project. Yeah, I understand. I understand. Waa fahmay, waa ku fahmay.
ما فهمت صح؟ Af Soomaaliga.
It's okay, it's okay, it's okay. Dadaa joogan commentka fahmayaan, ku turjumayaan.
Waa mahadsantiin asxaabta commentiga. Aniga ma akhriyi commentiga, ma isku waali commentiga. Waqtigee maxaa siiyaa qofka ii hadlaayo, qofka sheekeysanooyo, qofka ii hadlooyo, waqtigiisa isiinayo ag faa'iidaysta. Dadka hoos ku jiraan raala ahaada. Ma aha Soomaali horta ma kasaayay. Haddii af Carabi xataa lagu qoraa, af Faransiis lagu qoraa, waqti mu ahay in hoos aqriyo because maskaxdee iyo t'as compris, ma chérie? Ma ii fahamtay?
Waa ku fahanay. Oui.
Oui, c'est ça.
Yes.
Yes, hadda Ingiriisiya iskaba bartaa waqtiga faadiga ahaa ee shaqa la-aanta hayay. بصراحة language English nice يا.